Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo waad joogtaan iyo si walbo waad nula socotaan. Waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada warkii SRTV. Kalfadhigii sideedaad gulihiisa shanaad ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta ka furmay howlka shirarka ee Qaryaandhudaan ayaa waxaa lagu ansixiyey ajandayaal dhowr ah, halka ajandayaal kalena loo dhigtay barito. Haddaba ajandayaasha lagu ansixiyey kalfadhigani oo ay ka mid ahaayeen ansixinta hadal qoraaleedka kala fadhigii labaad ee aan caadiga ahayn golihiisa shanaad, ansixinta xasanadka qaadida xubno baarlamaan, ansixinta garsoorayaasha maxkamadaha, ansixinta bayaanka wax ka bedelka xafiiska golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ansixinta bayaanka wax ka bedelka xafiiska hanti dhowrka gooda. Haddaba iyadoo ajandayaashan aan soo sheegnay oo dhan ay gacan buuxda ku ansixiyeen xildhibaanadu, ayaa haddana qodobka ugu hadalhaynta badan uu ahaa xasanadka xayuubinta 12 xildhibaan oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhacdadii 4-tii Agosto amaba 28-dii Hamle ka dhacday deegaanka Soomaalida iyo musuq maasuq baahsan oo lagula kacay hantidii dadweynaha. Haddaba wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaalinta guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim, ayaa arrintani ka hadlay.
Waa 12 qof. 12-ka qof waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Maxamed oo loo yaqaanay Ilkacse, Sucaad Axmed Faarax, Khadar Cabdi Ismaaciil, Maxamed Rashiid Isaaq Ibraahim oo afhayeenkii hore ee gola deegaanka ahaa, Nasre Xasan Axmed, Maajida Maxamed Maxamuud, Fartuun Cabdi Axmed, Maxamed Axmed Nuur, Cabdimahad Cabaas, Ayaan Shakuur, Maxamed Bila Xasan, Cabdixaliim Axmed Ismaaciil. Dadkaasi waa dembiyada lagu haystaa way kala duwan yihiin. Qayb waxaa lagu haystaa inay tacadiyadii deegaanka ka dhacay ay qayb ka ahaayeen iyo bishii Hamle een soo dhaafnay dhibaatooyinkii ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee lagu burburiyey goobaha diimaha iyo boobkii loo geystay hantidii gaarka loo lahaa ayaa looga shakeeyey. Qayb ka midana waxa ay sameeyeen iyaguna xafiisyadii ay ka shaqaynayeen ayay musuq maasuq ballaadhan ay ka sameeyeen. Marka waxay iskugu jiraan dembiyo musuqa la xidhiidha iyo dembiyo tacadiyadii deegaanka ka dhacay la xidhiidha ayay iskugu jiraan labada qaybood. Wixii iminka jooga maanta laga bilaabo marka xasaanadda laga qaaday, ciidamada ammaanku way qaban doonaan. Qaar dibadda ku baxsaday baa jira. Wixii dibadda u baxsaday waxaa loo baahan yahay in iyagoo maqan kiisaskooda culayskeyga marka la fiiriyo, iyagoo maqan ayaa dacwadooda la dhegeysan karaa. Marka wax dhibaataa male. Wixii la heli karo wadannada jaarka jooga ama waddadada ciqaaqaadkaan la leenahay joogana waxaan ka codsanaynaa in lanoo soo gudbiyo. Aan ka codsan doonaa annagoo hay'adaha caalamka la macaamilayna ayaa in lanoo soo gudbiyo aan isku dayi doonaa. Wixii kalena qofku isagoo maqan ayaa dacwadiisa la dhegeysan karaa, maadaama marka la fiiriyo culayska dacwadooga. Qof dembiilaha horta waddanna kuma dhuuman karo, waddan kasta sharci buu leeyahay. Qof tacaddi geystay oo ku xadgudbay xuquuqa bini aadamka waddan kasta magangelyo ma siinayo. Marka dadka caynkaasa kolley waxay noqon doontaa in lala xisaabtamo ayay noqon doontaa oo sharciga la horkeeno.
Intaasi waxaa nagaga dhan, daawadayaal, warkii SRTV. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa idiin waramayey, aniyo akhyaartii kale sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareed ba idinka u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay. Waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.